Cabdi Gahayr, Cabdi Warsame, ii waran. Ilaahay u naxariiso, annagana nooga daba naxariiso. Waxaan yaa maya, waa anigay ila soo haa, ninkii baanay habeenkii dhaweyto ula hadlayey, marxuumkii kale. Yaa anigu meel baan joogaa, anad meelihii aad lahayd Ingiriiska iyo wax waad igi gabayga waa taqaanay, dhulka waad garanaysay. Maqaday nin janankii sidii laysu qoonsaday waad igii lahaaye meel Ingiriiska u dhow. Haa, waddankii maya warkiisu maan hayaa. Imaka wararka waa la kala helaayo, telefoonaa laysu diraaye. Adigu sawdigan jannadii sawtii dadku kaa cabanayeen. Waa qafuururaxiim Ilaahay, waa run. Haye, gabayo maxay igaga cabanayeena? Dee maxaanu garanaynaa, boqolun baa lahaa waxbuu tiriyey oo dad badan baa dee wax sheeg sheeganayey. Yaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid a qaar imakadan bugaa qoraaya oo waxay hadal yaroo tidhi imaka iyaguna dibaaqaya baa ka mid ah. Miyaad maqashay buugga? Buugga waad haa, ma buuggaasi waa nin baa qoray laydhaa ina Guri Barwaaqo, inkastoo magacii laga bedelo ina Guri Sadheeye loo bixiyey. Muxuu ku qorayaa? Dee wuxuu ku qoray cay, cay buu ku qoray. Idinku waxa maydaan qori jirna, waa hadli jirteene. Cay dee gabay la bedbedelay. Horta dumar badan buu dee caayo, kuwa Soomaalida oo dhan buu caayo, inkastoo kuwa uu qaarba qaarkay ka sii awood yar yihiin uu caayey, iyo kuwa ka fogoon waxba ku samayn karayninoo ninkii darwiishka ahaa xitaa uu caayeyna Cabdalla Xasan ee wadaadka ahaa, ninkii si xun buu u caayey. Dumar kale oo majeerteena wuu caayey, qaar ogaadeena wuu caayey. Adigu dad ka fogoon waxba ku samayn karaynin. Haa, isagu maya, waa wasiir, waa wasiiro, dowlad baa meesha ka jirta oo waa wasiir. Hablaha kaluu, kuwa kaluu caayey, qoladii aad ka tagtay, qoladii aad ka tirsanaan jirtayna wuu caayay hablihii. Haa, iyagu kuwa iminka awoodda daran bay ku jiraan, kuwa awoodda daran oo hablahooda la caayay ku jiraanoo buuggu ku qorayoo. Dee way jireen hablo kaloo waddanka jooga oo gabayada dee waa laysku caayi jireen, lama qori jirin. Qaar dee 100 halaad lagu kala qaatay baa jira oo layska mamnuucay in la tiriye. Kuwii kumuu qorine, wuxuu ku qoray mid adigu gabay badbedelahoo la badbedelayoo niman Isxaaqi ay badbedeleen oo isximaayeynayey. Haa, mee cid ilaa makadaa wax ka qabatay ma jirto. Waxa malaa uu daba socdayna ma magoolo geedkay sida malowga taabtaan. Kelmaddaasaa la yidhi, wuxuu ayuu yidhi baa la yidhi, waan ka aarsanayaa. Haa, waa qolada, waa qolada, waa xaggaa, waa xaggaasoo dembigaagii baanu waxaanu bixin kari laanay, sixirkaagii adigoo qura. Marka kuwii kale laga tago, dadkii meesha dhinaca halkaa joogay adigoo quri intaad geysatay bay bixin kari laayiin. Qasnadaha haraatiya iyo geelan hadhuudhluhu waduu hadhiya maalaya iyo wixii baa la kala goosanayaa. Ma raggii waxna waa kuwii Cadaadle meel laydhaa ku dhintay, waxna waxay ku dhinteen Hawd oo niman ogaadeen laydhaa, nimankii reer Isaaqu xarbiidhi annagii ardaa Cidagalo waa isku idlaan. Nimankiibay ku madheen halkaasay, qaarna ku madheen, qaarna meel Cadaadle la yidhaahdo, qaarna xero 24aad la yidhaah bay ku go'een. Yaa iminka miyaan rag joogina? Mee wuu joogaa, rag wuu joogaa. Ee dee sow cadceeddu maalinba meel ma fadhido godku, sow godku maalinba meel ma fadhiyo. Dee ina waa tii miinadiina ina nin la yidhaha ina Biixi oday miino uu dadka u dhigi jiray, waa tii laysay. Haa, nin baa ka ag hadlaaye. Ninkaasi waa kuma? Waa Faarax Nuura oo abwaano oo qaybtii abwaanadaad joogtaa. Allah iraxma. Yaa waxaan ku idhi Buugganaan buuggan aarsi baa la yidhaahdaa. Miyaan xeer beegti jirina? Mee qolo guurtiya loo saaraan maqlaayo tidhi buugga ha la gubo. Tiina waa la diidaa la yidhi, waxaa la yidhi lama gubayo buugganoo buuggani taariikh buu noo ahaanayaayo carruurta carruurteeda akhriyaysa inaanu cayda hablihiinna qornay. Haa, xishoodkii xishoodna ma jire. Meeshii dadkii waa la wada dhoofayoo waddankii wax lagu cunaba la garan maayo, dameeraha lagu qalaaxitaayo, dadku way halaagmeenoo waxbaa la cabbay aanad adigu garanaynine. Qolihii kale, isaaqii kale dhabankaa iyo gacantaasay hayaanoo waa la yaaban yahay. Mame Soomaalidu iskuma jirta imakee, qolo waliba meesheereed bay oodatee. Qoladii Isaaq iyo qolo kaloo yidhaahdeen meesha waddan baynu nahaybaa Samaroon iyo niman kaloo harti laydhaayoo iyaguna si xun isu dilay imaka oo niman Dhulbahantaa, nimankii Dhulbahante haa, Dhulbahante haa. Cali Dhuux baa isna kaag hadlaaya. Mee waad ii dhiibi doontaa, waan u warrami doonaaye. Adiga arrintaada horta waa sidaa. Sixirkiibaa kelidaa baan la bixin kari laayi. 30 sannadood bay qaadanaysaa in kelidaa la bixiyo sixirkaagii. Your price. Maxaan sameeyeyaa? Dee waxaad samaysay markaana dadka ku lahayd nidi galbeed ku dhalatay baa dhaanta nidi gaaroodi ku dhalatay. Waxaasow dadku may qoranaynin. Adigu waad galbeed imanka meeshiibaa qooriya. Haa, qoladii halkii kaleed lahayd in dhulka maanigaa qaybiyo qoobadidin siiyana waxay noqotay iyaduna halka lacagtuba ka soo baxdo. Waa dadka hawduunbaad ku waalaysa iyo meel haraada maxoolaa lagu dhaqdaayaa. Sawtii kululayda maya, kulaylkeedii way iska wadataa, laakiin dee lacag baa timid. No, may dalwaa hawdaa maxaa hawda dadka iyagoo kabalabay ka yimaadeen. Cabdoowi, waxaan ku udhi maya, mee taasi iyadu in si kalay noqotay imaka adduunyadaadii maahee, waa adduunyo kaleaanu joognaay. Wixii maxaa tidhi? Dhagxumo badan baa iga imanaysa nimankii. Haa, mar bay dad bay dhagxuma kolba u tagtaa ee dhagxumadaadaasi ha kugu timaado. Waa laga bixi doonaayo wakhtiguu isbedelaya, ma badnee. Waa geel carruuri qaade ma dheeree. Haa, ma ninka dalka qabsaday? Mae abtiba loo abti hablu waa u habar yar. Waad maqasha? Maye, wallaahi wuu og yahay. Maye, macal hooyadii dee way soo gelaysaa hablahan iyo dee kuwa ilmaabtiyaashii iyo wixii oo dhami way soo gelayaan dee. Iyo ile waa ninku waa iska reerkee, laakiin dee waa nin askari ahaan jiro. Wuxuun buu leeyahy un wax weyn malaa lama qorin oo buugga isagu mabuu akhriin, mabuu akhriin, mabuu akhriin. Hadduu akhriyo kolley maya, waa reer Samatar ninku, waa reer Samatar oo dee hawdkii iyo geelii wuu garanayaa iyo dhaqankii iyo ardaagii iyo in dumarka aan la taaban jirin wuu ogii. Laakiin buuggaanu akhriyin oo mar walba nimanka wuxunba isleeyihin uun qasnadahanaa lagu socdaa lahayda raatiya oo imanka kun beebee ilaalinayaan. Haa, maya, waa arrintu waa sidaa weeye oo wuxuu waa la kala shakisay wuxunbay isleeyihin uun waxa aad adigu tidhi unbay dhammoodayaan iyo geelan hadhiya maalaayunbay isleeyihin waa la soo doonan oo waa lagu soo socdaa. Dadkan kalena imaka beerkay iskaga dhulka ka hayaanoo waxaas dad u jeedaba maaha. Wuxunbay leeyihin walaalayaal nabadgelyada ha la ilaaliyo. Kolba shir jaraa'id bay qabtaan oo iyagu nabadgelyo ku dalbanayaan weliba. Yaa maye, colaad aada u sii weyni ma jirta, laakiin uurkaa laysaga bukaa. Uurka uur xumo weyn baa dhacdayoo dadkii qabyaalad baa la geliyey oo idinka xilligiinnii runtaabay isu sheegayseene imanka waa laysu khuuriyaa iyadoo wax la dadayaa misna lagu dadaalaa dadku inaanay fahmin oo hoostana midiyaana waxbaa intaana la qalanaya, midiyaana waa la qarinaya iyagoo dhiigu ka daayo ayaa hoosta lagu wada sitaa. Haddana waxaa la leeyahay waxba maynaan qalan. Adigu waxaad lahayd balaayo intan kabtaa yeelanaya ka hadho waad sii sheegaysay. Baye ii dhiib Faarax Nuur Faarax Faarax. Haa, qoladii Arab dhulkii meel ka fadhiista, laakiin meel weyn kamay fadhiisan, meel weyn kama fadhiyaan ka fadhiista laakiin haa, mee sidii unbay askartaad ku ballamisay unbay yihiin. Ila waa adigii yidhi dagaalun laabta ka ogaadee, dagaalunbay laabta ka iyagu ka ogyiinoo.
Xaggooda dhagxumo badani kama timaado oo way nimanku dee askartaad ku ballamisay oo meeshana way ilaaliyaan. Waxa socdana maye aad raalli ugama aha. Haddana wuxun bay leeyihin waxaan Faarax baa nagu ballamiyo annagaa ilaalinanadaasunbay hayaanuuno. Haa, maye qoladii halkii aad tidhi tan iyo qiyaamaha qodaxi way taallaa, iminka waxaa lagu bedelay tan iyo qiyaamaha quruxi way taallaa baa lagu bedelay. Quruxi halkaa quruxi way taallaa baa lagu yaro bedelay, halkaa waad ku yaro fogaatay. Haa, maye mujaahid, maye kolba ciddii kibirtay inay ayaad ku ballamisay ee may hays. Haa, inay kolba ciddii kibirta dadka. Waa run, waa run, waa run. 94-kiiba qoladan Cabdigahayri oo loo taag waayey bay ku tufeenoo iminkana waxa weeyaan ma dadaal yare ee qoladan kale waxay leeyihiin waxba hadhyihiin iyo hadhuudhkiina toona lasoo doonan maayo, dalka dhigoo wanaajiya bay leeyihiin. Intaa way ku qaylinayaan. Mee waxa weeyaan haa, wax mee iminka gabyaa ma jiraan Faaraxow, wax gabyaa ma jiraanoo waa la heesaa. Xidigaha Geeska qolo laydhaa baa noo tunta, waa la heesaa. Halkii gabayadii iyo suugaantii iyo murtidii iyo xigmaddii waan ku fahmay inaad leedahay dadka maxaa xigmad wax loogu sheegi waayey, waxaasi ma jiraan. Xidigaha Geeskaa la dhegaystaa. Waay, Xidigaha Geeskana garan maysid adigu, garan maysaan dee idinku, waa adduunyo kale. Ma Cali Dhuux baa? Cali Dhuux iyo Qamaan iyo mee Qamaan waxaad ku tidhaahdaa nimankii Ogaadeen. Horta waa kii Cali Dhuux lahaa doqontii Ogaadayn doola laga qaadiyo, doolana iminka lagama qaadine. Ogaadeenka Itoobiyana iyagaa xukuma, Kenya iyagaa xukuma, Soomaaliya dhankooday xukumaan. Nimankii waxay ku jiraan dhe haddii lahayd mayo dowladnimo, nimankiina waxbay barteen dhe Ogaadeena doqonta lagu sheegay. Cali Dhuux isaga Qamaan intaasaad u sheegaysaa. Cali Dhuuxna waxaad tiraa maanta gabaygii isaga ku celi, gabaygii isaga ku celi dhe doqontii Ogaaday doola laga qaadiyo. Waxaad tidhahdaa dhe doqontii. Haa, Cali Dhuux may maqlayaa? Haa, sameecadda u fur, sameecadda ma garanaysaa Faaraxow? Haa, waxaad ku tidhaahdaa halkii ahayd doqontii Ogaaday in doola laga qaad, maanta waxay maradhe saadhe doqontii Dhulbaanta ahayd. Haa, miyuu ma halkaa waa ka Qamaan le arrintaa noo saani noogu sheegdha buu leeyahay Qamaan. Waxa weeyaan maanta wax lagu muransayey Dhulbahantaa jira dhe, Dhulbahantaa lagu muransayey. Faarax waa adigii dee ku diganayay dhacali Dhuux Qamaane. Maanta cid laysku haysta Dhulbahantaa jirto oo yaa isku haystaa? Niman Majeerteen oo la Daarood baa annaga nagaga tegay iyo niman Isaaqoo le annaga waxaa nagaga tegay Ingiriiskii. Labadaa qolaa ku muransan dheh. Iyadoo lagu muransanyey ayaa maantana dhiiggoodii uu sida baal biyaha u socdaa dheh. Hadeer maye waxa maymay cidikumay soo dulan, iyagaa isdilaya. Niman Qayaad laydhaa iyo Bahararsame ayaa isku go'ay oo cawaana. Ma qabaal bay isku dilayaana? May, qabaalku waaba sahaale, may waxba isku dili maayaan, qabaalku qaalibaa buu ahaaye. Horta dadka ugu liita Cabdigahayr iyo Cali Dhuux baa maanta ka mid a. Dadka ugu liita Cali Dhuux iyabaa ka mida Cabdigahayr, waana dadkii dee wuu sheegayba ninkan dalka haystaa ee dadkii faani jiray geela lahaa ee odhan jiray dadkaanu annagaa dadka u talina ayaa ugu liita buu yidhi. Nin nimka meeshan yareen Cabdigahayr uga warramayay haystaa. Maya dee yaa kala qabanaya labada qoloba, iyagaa sheeganaya baan ku leeyahay. Waa la sheeganaya annaga waxa nooga dhintay Daarood iyo annaga waxa nooga dhintay Ingiriis oo nooga tegey. Qabiil maanta lagu muransan yahay oo Soomaaliyeed ma jiro oon xor ahayni. Maanta Dhulbahantun baa laysku haystaa, meeshoodii waa faran, carruurtoodii kaare ayaa saa u dhex taagan iyo beebee iyo suug iyo qoryo aydaan idinku ifka garanaynin oo balaaya samaysay iyo Ruush ayaa sidaa afarta baynijaa uga tuban oo militari baa hadhsanaya. Waxa weeyaan waxaanay odhan kari leeyihin annaga Ingiriisna nagagamuu kaa tegin, adna Daarood nagagamuu kaa tegin, annaga Ilaahay baa meesha nagu abuureen, baxa labadiinuba ayuun baanay odhan karaynin. Intaasunbaa ka maqan. Ma siyaasi ma kuwan siyaasiyiinta muxuu idhi Cali Dhuux miyaanay dad gabyo iyo waxaasi joogin? Soo anigii Cabdigaayir u sheegay gabay iyo waxaasi imanka ma socdaan. Maya niman siyaasiyiin laydhaa baa soo baxo, oday yaroo Cali Khaliifka laydhaa, war bal hadda eegadaa meelahaa ka gura Oo kollaa ay kuwana yidhahdaan heshiis baanu kula gallay, kollaa ay kaga baxaan, kuwaa kalena ay yidhaahdaan annagaa dee majeerteen oo dhulka iyo cirkaba nalagu ogyahaye, annaguna hoos jooga. Waniyo waxbaa dhacay ee aakhiradiinna iskaga jira. Yaa maya, waxbaa dhacay oo waad yaabaysaayo. Inta nin Siyaad Barre loodhan jiray oo askari ahaayoo dalka warshadana u sameeyey, af Soomaaligana baray, diyaaradana u sameeyey oo garooma sameeyey oo dadka wax bari jiray, dee laakiin wakhtigiisii joogay inta la riday ayaa waddankii inta waslad waslad loo jarjartay ayay cid waliba wasladeedii meel ku cunaysaa. Wasladii bay qaar sii qaateen gaari, qolo waliba wasladii bay gaar sii qaadatay. Markaa waxa weeyaan runtiina waa laysu sheegi laalayo, aynu wixii isku soo celinayna waa laguma dhaco. Xag ma koonfurtii, mee koonfurtu iyadu halaag ma ka socdaba, waad yaabaysaa iyada. Tanaaba la qaatay, layscaayaye, la wada hadlayo ee lays sheegsheeganayo. Taa iyada niman balaayo afduuban iyo waxbaa soo baxay iyo niman Hawiye ahoo iyaguna sidaasuun isugu dhigaya miinooyin iyo qarax oo isku dilaya iyaguna lacag, oo kolba odhanayun Al-Shabaab baa waxlaysay intay iyagu islaayaan oo isgumaadaan. Haa, horta dee waxba maydaan qori jirin, kiina dee abwaaniinta waxba muu qori jirine. Halkaana AMISOM baa ka talisaa, halkanna hay'ado yaryar baa wuxu qaybqaybiyo oo ka taliya oo xaggan koonfurta, xaggan Puntlandtana iyo meel Jubbaland la yidhaho nimankii Ogaadeen haystaan. Haa, maya, Ilaahay haydin jannadiinaa iskaga jira, annaguna Ilaahay nooga kiin daba naxariistee. Waxaan u malaynayaa waxaan iminka joogunbaa malaa cadaabta la sheegaya la geynayaa ee dadkiinnii hore daacad baa ahaydeen, daacad waxaad doontaan isku sameeyo, dad daacada ayaa ahaydeenoo aala sharaf ah. Laakiin iminka wax oo waxna waydu ku filaayeen oo in yar baa cuni jirteen, waxna waa isa siin jirteen, waana isa sooriyeyn jirteen. Dadkan iminka waxba ma deeqaan. Dadkan imaku lacag bay urursadaan urursadaan, marka dambena xanuun kansar laydhaa iyo balaaya ku dhacda, keliyahoo fadhiista iyo 2 milyan oo xanuun buu Ilaahay ku salidaa. Mana garanayaan kii horeba waa tii la qaadaye. Adigu wax iska hagaaji. Ilaahay jannadiinnaa ku jira, jannadiinnaa ku jiro. Annagana noo soo duceeya, noo soo duceeya in Ilaahay naga sabata saaro. Waxunbaa socdee, saawasaawaa socdee. Haa, ma Cabdillaahi Suldaan Tima Caddaa ma ninkaa ugu dambeeya? Ma ninkii ninkaasi wuxuu ahaa asal ummaddii oo dhan baa jecel. Kaasaa dee malaa jannada ku gasheen oo idiin waa tii la yidhi dee dadka wanaagsan baa dadka yaa. Maya, waxaad tidhahdaa Cabdillaahi Suldaan Tima Cadde, qabyaaladii aad lahayd dugsi ma la qabyaaladi Gabiilay baaba imaka u darantay dheh. Oo adigu waxaad ku tiraa kolley maad codayne, dadkii qaar baa ka codaynaya lalahaa dad dhintaye. Cabdilaahi Suldaan muxuu yidhi? May, waa sidii aad ku ogeydda, qabyaaladii way ka sii dar. Allah berigaa waad Ilaahay ku sharfee, waad iska lahayd un qabyaaladda. Imakay xadhkaha goosatay, imaka ayay xadhkaha goosato. Macal dabiil Gabiley xitaa dadka dhintay baa ka codeeya oo soo baxa qabyaalada awadeed ayaa codeeya. Bahashi meel laba ismay taagin. Wallaahi Cabdillaahi waan maqlayaa inuu leeyahy waan ka xumay arrintaa. Maya, way hagaagi doontaa insha Allah. Mid baa soo bixi, curad khayr qabaa maruun soo bixi. Dadku curad khayr qabay u baahan yihin oo dhexdooda istaago oo yidhaahdaan waxaan ka baxa. Dee odag yaraa in Cigaal oo wax isku hagaajinayana Cigaal dhalay, ninkiina Cigaal dhalay habeenkii dhawatay la hadlaya waa kii ka dhintay isagoo wax isku hagaajinayo oo isla intaad intan isku sallaxdo Soomaalidii kalena la doono, waa kii dhintay. Dabadeed meel bacad baa la taagay, cid waliba bacad bay taagantoo beenay ka sheegaysaa, iyagoo bacad taagan bay oo ayay leeyihin roobna weyna hayaa. Waan idin salaamay. Ilaahay waayo Cabdillaahi miis ka noqday, Cabdillaahi Suldaan Timacadde. Ilaahay jannadiinaa iskaga jira, jannadiinaa ku jira.